Codkooda iibsanaya ee laaluush ka qaata ay qaarijiyaan xilliga ugu dambeeya ee howlka doorashada la aadi rabana lacagtaas suuqa si weyn loogu fasaxo. Guddiga doorashada madaxweynaha ee baarlamaanka iyo kan heer qaran ma soo saarin xeer iyo sharci xaaraantinimeynaya lacagaha laaluushka ee xildhibaanada qaadanayaan, taasi oo markasta dhacda islamarkaana caadi ka ah Soomaaliya. Xildhibaanada Soomaaliyeed ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa dhaqan u ah inay codkooda ka iibsadaan musharaxa u tartamaya hoggaanka dalka, halka musharaxa naftiisa kalsoonida uu qabo ay tahay lacagta faraha badan ee xildhibaanada uu siinayo. Balse waxaa inta badan hadda dhacda in musharaxiin badan lacag laga qaato, codkana aan la siinin. Xildhibaanada qaarkood ayaa qorsheynaya inay dalbadaan in lacagta loogu soo shubo akoonno bangi, balse taasi ma cadda inay ogolaan doonaan musharaxiinta madaxweynaha, maadaama lacagtaas ay yeelan karto raadraac. Ololaha doorashada ayaa si rasmi ah hadda u socda, balse ma jiraan musharaxiin weli bixinaya qarash badan marka laga reebo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo boqolaal kun oo dollar todobaadadii tegay u qorsheeyey inuu ku iibsanayo xildhibaanada iyo TV-yada Soomaaliyeed iyo dadka caanka ah baraha bulshada si ay usoo ammaanaan madaxweyne Farmaajo. Waxa uu sidoo kale Xasan Cali Kheyre dhankiisa la sheegay in lacago fara badan isna uu bixiyey, wuxuuna qorsheynayaa xaflado badan uu ku qabto hoteelada ugu qaalisan Muqdisho si dhalinyaro uu isku keeno ay u taageeraan. Si kastaba, ila wareedyo lagu kalsoon yahay aan helna ayaa sheegaya in rajo badan uusan lahayn Xasan Cali Kheyre, iyadoo la qiyaasay inuu heli karo 20 ilaa 25 cod oo keliya wareeg koowaad ee doorashada madaxweynaha Soomaaliya. Balse lacagahan faalsada ah ee soo galay suuqyada Muqdisho ayaa durba waxaa shaki weyn ka qaaday xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, kuwaas oo saacadihii ugu dambeeyey barahooda bulshada ku soo qoray inaysan qaadan doonin lacago kaasha oo ay rabaan akoon by akoon, taas oo shakiga ka saaraysa xildhibaanada lacag doonka ah ee xilliga doorashada dhaqaalaha faraha badan ka sameeya. Dhinaca kale, guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya ayaa soo saaray habraaca iyo shuruudaha laga rabo musharaxiinta xilka madaxweynaha ee doonaya inay tartamaan. Shuruudaha oo ka kooban 9 qodob waxaa ugu weyn in musharax kasta laga doonayo lacag dhan $40,000. Waxaana la faray inay soo buuxiyaan dhammaan sagaalka shuruud ee habraaca diiwaangelinta musharaxiinta xilka madaxweynaha Soomaaliya. Qodobada laga doonayo ayaa kala ah: warqadda aqoonsiga ID ama baasaboort, warqadda codsiga musharaxnimo, warqadda soo jeedinta musharaxa. Qodobkan ayaa laga rabaa musharax kasta in uu soo saxiixo foom 20. Xildhibaan kastana waxaa loo ogol yahay inuu saddex musharax uu saxiixo. Sidoo kale qodobada waxaa ka mid ah warqadda caddaynta buuxinta shuruudaha musharaxnimo, afar nuqul, 400 oo nuqul oo barnaamijkiisa doorasho oo daabacan iyo nuqul elektronig ah ka hor maalinta hadaljeedinta, taariikh nololeedkiisa ama CV-ga, laba sawir oo teesara ah, warqadda caddaynta lacag qaadashada, warqadda aqbalaadda iyo hoggaansamidda habraacyada iyo natiijada doorashooyinka Soomaaliya. Ugu dambeyntii, guddiga qabanqaabada doorashada madaxweynaha ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa faray musharaxiinta inay soo dhammaystiraan dhammaan shuruudaha kor ku xusan si loo guddoonsiiyo shahaadada musharaxnimada. Maantu ay bishu ku beegan tahay 8-da Mey waa maalintii loo ballamay diiwaangelinta musharaxiinta madaxweynaha Soomaaliya. Hase yeeshee, marka hadda la fiiriyo saansaantii sida wax u socdaan, ma suurtagelayso in sida u dhaqsiyaha badan musharaxiinta isu diiwaangeliyaan, 15-ka Meyna doorasho ay u dhacdo. Balse waxaa la fiirin doonaa sida jadwalkan dib loogu laaban doono iyo go'aanka ugu dambeeya ee guddiga doorashada madaxweynaha Soomaaliya uu gaari doono. Dhinaca kale, musharax Xasan Cali Kheyre ayaa fashil weyn dhex fadhiya, waxaana hadda caddaatay inuusan madaxweyne Soomaaliya ka noqon karin. Musharax kasta oo hamigiisa yahay hogaamin dalka Soomaaliya waxaa qasaba inaan dib u eegno diiwaankiisa siyaasadeed, haddiiba aan leenahay nasiibka aan horay ugu soo aragnay hogaamintiisa. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo ka mid ah musharaxiinta doonaya inuu xilka madaxweynaha qabto waxa uu leeyahay diiwaan hogaamineed oo ay ku jiraan qodobo diidaya inuu u soo dhowaado albaabka laga galo Villa Soomaaliya. Sidoo kale, Xasan Cali Kheyre waxa uu ka tirsanaa nidaamka dalka ka geystay horumarka kala duwan ee nabadii nolol, kamana tirsanayn oo keliya wuxuu ahaa ninkii hogaaminayay xukuumadda dalka ee 3-dii sane iyo barkii lasoo dhaafay.
Uu isagu ra-iisul wasaare ka ahaa. Sidoo kale, dakanayaasha Kheyre u geystay muddadii 3da sano ahayd ee uu ra-isul wasaaraha ahaa ayaa bar madow oo aan ka go'i doonin ah, waxayna ugu jiraan diiwaan iyo xusuus qor. Mana ahan suurtagal in lagu hilmaamo in uu ismoogsiiyo xukuumadda Kheyre waxay mas-uul ka ahayd. Sidoo kale, waxyaabaha ugu waaweyn ee lagu eedeynayo Xasan Cali Kheyre ayaa ka mid ah weerarka Cabdiraxmaan Shakuur Warsame, dhiibisii Qalbi Dhagax, lacagtii laga xanibay Somaliland oo xukuumaddiisa ay amartay, taasi oo dhowaan uu dib u fasaxay ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble, dagaalkii lagu qaaday Ahlu Sunna ee gobollada dhexe iyadoo la adeegsanayo ciidamada qalabka sida si loogu talagalay in ay la wareegaan guud ahaan Dhuusmareeb ilaa Guriceel. Dhammaan qodobadaasi waxay diidayaan Xasan Cali Kheyre in lagu aamino hoggaanka dalka. Haddii ay dhacdana, waxaa dhici kara xadgudubyo kuwaasi aada uga badan. Ilaa weli ma jirto meel uu cudurdaar iyo raaligelin uu ka siiyey shacabka Soomaaliyeed Kheyre qaladaadkii taariikhda ahaa ee uu galay, marka laga reebo raaligelintii Cabdiraxmaan, taasi oo aanu weli ka aqbalin Cabdiraxmaan Shakuur Warsame. Haddii 5 sano Farmaajo lagu heestay in uu mucaarad weyn uu wajahayay, hadda Xasan Cali Kheyre ayaa ka daran Farmaajo ay aaminsan yihiin dadka falanqeeya siyaasadda ee sida weyn ugu dhunduleela xaalka siyaasadda ee Soomaaliya. Guud ahaan, saaxiibayaal, waa nagaynta wararkii ugu dambeeyey xaaladda guud ee siyaasadda Soomaaliya. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.